Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee dhanka arrimaha bulshada ayaa kormeeray wado dayactir lagu sameynayay, taa oo burbur xoogan kasoo gaaray fatahaadii uu webiga Shabeelle sameeyey horaantii sanadkan. Warkan waxaa Beledweyne inooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Howlahani lagu dayactirayo wadadani muhiim kuwa gaadiidka ka shaqeeya gobolada waqooyi iyo gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka howlgalaya shaqaale aad u fara badan oo muruqmaal ah, kuwaas isugu jira rag iyo haween. NGO-ga Hay'ado oo gacan ka helaya hay'adda WFP oo ka caawinaysa dhanka raashinka shaqaalahani ayaa waxay ka faa'iidaysteen howlahani inay ku guulaystaan dayactirka wadadani ay kasoo bilaabatay gudaha magaalada Beledweyne ilaa laga gaaro deegaanka Janta Gundisho oo dhanka bari ka xigta magaalada Beledweyne qiyaastii ilaa 5 kilomitir. Waa kuwan qaar ka mida shaqaalaha muruqmaalka ee la hadlay SBC xafiiska ay ku leedahay gobolka Hiiraan.
4 biloodaan raashin macaan qaadana, bur iyo bariis, baasto, sonkor, saliid. War waa dheragnay, shaqadaynana waa qabsanaynaa. Hay'addan kor Allah ka dhigo, madaxda kore iyo kuwa hooseba kor Allah. WFP ayaa shaqada wadata, annaguna dadkii beledka u dhashaanahay. Waa haayad wanaagsan. Maqrib iyo maqshid walaa Hiiraan tuulo ayaday u soo aroortay. Haddayba ayada ahayn, dadku waxooba noqonayaba ka kac. Haayad hadda aan haynoon ayada ahaynba maba jirtaba.
Waddadan marka dhibkaan annaga waddadan waxaa waaye waddadii magaalada ay kala goysay oo biyihii ay naafeeyeen. Ma ahan meel eber laga shaqeynaya, waddadii biyaha ay goysay waaye. Waddadan waa taqaaniin, waddadan waa taqaaniin, waddada waa ujeediin, intaasoo dhan biyaha tirtay. Marka waxaa noo annaga oo sharaf noo in hay'addan mashruuca noo keenta waa guul soo hoyatay waay.
Marka maxaani lagu siinaa xilliyada ka shaqaynaysa halkani?
Waxaana lagu siinaa raashin, lagu siinaa raashin nadiif la siinaa, bur iyo bariis iyo sokor iyo baasto iyo saliid la siinaa.
Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo isaga ka hadlay waxqabadka WFP iyo NGO-ga Yaado.
Ahna waddada keliya ay baabuurta marto marka laga soo baxo xerada lama gaalaa ilaa ilaboorka ayaa hadda shaqa ka wadaaseen. Hawshaan waxaa dacminaya WFP ayaa dacminayso oo qarashka bixinayso, NGO-ga haadana waa fulinayaa oo shaqada ayuu wadaa. Sida oo hadda ka muuqato meeshan waxaa ka faa'iidaystay 180, 138 qofoodaa ka faa'iidaysatay oo dadkii danta yaraa ah oo afarta xaafadood laga soo xulay oo runtii ka helay mashruucan oo WFP ay fangaraynayso, hay-aadana ay fulinayso, NGO-ga hay-aadana uu fulinaayo, ka helay fursad shaqo ah oo shaqo abuur ah. Sida hadda aan la socono, 4 bilood ay hadda socotaa, 2 bilood oo hore shamuuriyaa la qaatay. Runtii waxaa looga soo baxay dhibaatadii jirtay iyo mashaakilkii jiray looga soo baxay. Ilmo badan, waayeelo badan, dad badanaa nafci ka helay oo ku noolaaday. Alxamdulilah, ilaah maadaa iskale.
NGO-ga Yaado oo garab ka helaya hay'adda WFP ayaa ka caawiya dadka danyarta raashiin isugu jira bariis, bur, sokor, baasto, taasoo wax badan ka bedeshay nolosha qoyska danyarta, kuwaasoo mahad celiyey hay'adda WFP iyo NGO-ga Yaado. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.